Keliya ma ahan inaan xeebta nadiifinayna, waxay ka tarjumaysaa dhaqaalaha dalkeena dib in loo soo celiyo, waxay ka tarjumaysaa bilicdeena dib u soo noqoto.
Halkani waa bartamaha xeebta Liido. 5tii sano lasoo dhaafay waxaa nadiifinayay dhalinyaro isku tegay oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhallinyaradani waxay isbuuc waliba maalinta Jimcaha usoo kalahaan nadiifinta xeebta Liido, ayagoo ka qaada qashimada kala duwan oo isugu jira noocyada balaastiga ah ee saameeyey xeebaha. Cabdisitaar Carabow oo ah guddoomiyaha dhallinyarada ka shaqaysa nadiifinta ololaha xeebta Liido ayaa waxaan wax ka weydiinay 5 sano ka hor sida uu ahaa rajadiisa iyo maanta oo la joogo 5 sano kadib wixii uu qabsoomay.
Runtii waxaa 5 sano kadib waxaan aad ugu faraxsannahay inaan hawshii sii wadno oo aan maanta aan joogno toddobaadkii 220aad oo xariir ah oo shaqo iskaa u qabsee, taasoo oon aan ku badbaadinayna deegaankeena, gaar ahaan xeebihii oo aan barayna dhibaatada ee leedahay bulshadeenna walxaa ka samaysan balaastikada, taasoo dhibaato ku ah caafimaadkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo bilicdeena inta marka laga hadlaayo. Subax walba waxaan bilaabnaa 12 saac, hal saac ayaan halkaan dhammaynaa ku dhowaad, yacni hal saac ayaan xeebaha ku nadiifinaa. Kuma filno, haddana waxay tahay shumacaas yaraan shidno. Waxaan rabnaa dalka geeska gees inuu gaaro, aan dareenno bulshadeenna in xeebihii la nadiifin karo, in dhibaatada walxaana balaastikada ka samaysan yihiin inagu haayaan aan ka hadli karno, cilmi baaris aan ka samayn karno xeebaheena sida ay balaastikada u saameeyaan, oo hadda aan warqadii labaad ama cilmi baarista labaad aan wadno. Keliya ma ahan inaan xeebta nadiifinayna, waxay ka tarjumaysaa dhaqaalaha dalkeena dib in loo soo celiyo, waxay ka tarjumaysaa bilicdeena dib u soo noqotay, waxay ka tarjumaysaa caafimaadka bulshadeena iyo noolaha badda ku jira aan badbaadinayno. Dunida dham ayaa xeebaha saan oo kale loo nadiifiya, wax keliya Soomaaliya ku gaara ma ahan. Marka aan ka shaqaynayn ololaha nadaafadda, keliya kama tarjumayso qashin aan halkaan ka qaadno, waxay ka tarjumaysaa waxaan jecel lahaa ciiddeenna, waxaan jecel lahaa dadkeenna, waxaan jecel lahaa diinteenna, intaas oo aan rabno wax walboo dhibaato ku ah inaan ka ilaalino. Waxaan lahay nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Maadaamay nadaafadda iimaanka barkiis tahay, waa inay dhulkeena ka muuqato, waa inay jirkeena ka muuqato, waa inay deegaankeena ka muuqdo. Deegaankana aan kulligeen aan ilaashano. Deegaan markaan ka hadlayna waa ciiddii, waa dhirtii, waa maxaan lahay, waa biyihii, meel walba aan ku nool nahay inaan ilaashano. Bulshada inay fahmaan dunida maanta dadaalka ugu jirto, laanno deegaankii caafimaadku isku xiran yihiin. Mar walbo deegaankeena aan hormarino waa mar walbo caafimaadkeena aan hormarino. Marka xeebahana waxay ka mid yihiin ilaha dhaqaalaha ugu weyn oo u baahan inaan ilaashano oo bilicdeeda ilaasho. Ummad walbane sumcaddeeda iyo quruxdeeda halka laga arkayo waa xeebaha. Hawada oksijiinka aan qaadanayno halka ka imaanayso waa xeebaha. Dhaqaalaheen meesha ugu badano maanta aan ku tiirsanahay waa xeebihii oo aan kalluun ka soo saaranayno. Maadaama kalluunka aan cunaynay saameyn ku yeelanayaan caafimaadkeena saameyn ku yeelanaysa. Marka waxaa leenahay qof walba adiga ayaa ka mas'uula deegaankaaga inaa ilaa dunida maanta tartan xooggan ay ku jirtaa oo qof walba deegaankiisa dhibkii oo gaaray sidii oo door ugu qaadan lahaa. Waxaa leenahay mar qof walba doorkiisa waa muhiim, ha yaraysan. Haddii aad nadiifin karin magaalooyinka iyo xeebahaba, adiga dhib ha u geysan oo qashin ha ku tuurin. Leedahay gacantaada sidaa ay u baratay qashinka inaad tuurto, u bar inay qashinka jid ka qaado oo meel walbana ka qaado. Doorka ugu muhiimsan annaga aan qaadanay waxay tahay inaan bulshada u sheegno ahmiyadda ilaalinta deegaanka ee leedahay, aan barno bulshadeenna oo aan qayb door fiican aan ka qaadan ilaalinta deegaanka, oo macno weyn baan maanta ugu fadhin inay deegaanka ka shaqeeyaan, inay horumariyaan deegaankii. Yacni wacyigaasaa rabnaa bulshada inaan barno, aan ka bedelno ugu yaraan, yacni aan barno dhaqanka ilaalinta deegaanka.
Waxaan ka socdaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka qayb galaa Jimco Alla keena nadaafadda. Marka balastikiska in lagu soo tuuro xeebta Liido, in lagu soo tuuro qashinka. Hadda waxaa jira malaay oo badda ka soo baxay asigoo dhintay. Waxaa sababa inuu qofka, maxaa lahaay, geedkan kafayga lagu cabo, take awayga inuu wax ku cabo ama midka cambaha lagu cuno wax ku cuno, kadib xeebta ku tuuro. Waxaas xeebtay ku noqonayaan, kadib kheyraadka badda ku jiro ay dhibaateynayaan bulshada. Waxaa leeyahay ha joojiyaan waxyaabaha ay ku tuurayaan wadooyinka, khaasatan xeebta Liido, maxaa yeelay xeebta waa lagu nool yahay, dad badanaa ku nool.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.